Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ku soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Xarunta Baafo dhowaan waxay ku diyaarisay course gaar ah oo loo yaqaano Advance QuickBooks 2018. Coursekan waxaan ku talagalnay qofka QuickBookska yaqaano in aqoontiisa barnaamijkan uu kusii hormariyo. Haddii QuickBookska aadan hore usoo qaadanin, waxaa jira course kale oo ku diyaarsan oo aad ku qaadan kartid qaab online ahaana amba qaab class ahaana. Haddaba coursekan Advance QuickBooks 2018ka asaga wuxuu ku baxayaa online oo keliya. Coursekan waxaa xoog ku saaraynaa sidii aan kugu bari lahayn mowduucyadan soo socdo. Marka hore waxaa arkaysaa barnaamijka sida loogu shubo, kadibna kambani cusub si loo abuuro, akoonada si loo abuuro ayaa ku qaadanaysaa intii coursekan aa ku wada jirtid. Sidii kambani hortaa shaqeynaya amba barnaamijyo kale isticmaalaya amba nidaam xisaabeed gacan isticmaalaya, si barnaamijkani xisaabtiisa loogu fadhiisi lahay oo loo geli lahay, oo loo yaqaano entering opening balance. Marka qaarkood waxaa loo yaqaanaa business setup. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Dadka qaar waxay isticmaalaan nidaam aanan waafaqsanayn sharciga xisaabaadka, xataa barnaamijka QuickBookska qaladaad badan hadhow gadaal uu ka keenayo. Waxaan kugu bari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, qaabka shirkadda xisaabaadkeeda barnaamijkan loogu fadhiisiiyo oo step by step. Sidoo kale waxaa ku bara doontaa nidaam loo yaqaana departmental accounting, ayadoo aan isticmaalayno classes, oo haddii shirkadda ay leedahay waxaa kala duwan, isla markaasna la rabo wax walbaba wixii faa'iido ay samaysay amba khasaare ay gashay si gaara in loo ogaado, ayadoo xisaabta shirkaddana ay isku wada jiraan. Waxaa la isticmaalaa nidaam loo yaqaana departmental accounting. Courska intii lagu guda jiro ayaa bara doontaa, haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa arki doontaa assemblyga iyo qaababka loo sameeyo, sales taxiga, canshuuraadka iibka, iyo waliba barnaamijkan qaababka oo u samey karo. Waxaan arki doonaa sida barnaamijkan QuickBookska iskuullada iyo jaamacadaha qeybta financega ee u isticmaali karaan. Waxaan kaloo ku arkaynaa NGO-yada amba hay'adaha qaabka barnaamijkan ay u isticmaalayaan. Waxaa kaloo sidoo kale aad ku bara doontaa sida barnaamijkan ay uga faa'iideysan karaan qolooyinka qandaraasada qaata iyo weliba qolooyinka waxa sameeya oo manufacturing businesska loo yaqaano. Si marka faahfaahin dheeri ah aa uga heshid coursekan Advanced QuickBooks iyo weliba qaabkii aa u qaadan lahayd amba aa u bilaabi lahayd, nambarka shaashada hortaada ka muuqdo WhatsAppkiisa ayaa lasoo xiriiraysaa si faahfaahintaas lagugu soo diro, wixii kaloo aa u baahan tahana lagugu sheego, haddii la yiraahdo. Bal waxaan soo dhigi doonaa qeyb yar amba video yar oo aan kuku tusi doono cashirka soo u diyaarsan yahay iyo weliba barnaamijkan saa uga soo shaqaynay. Kusoo laabanayaa list, kadibna chart of account ayaan taabanayaa. Meeshaan akoono badan ma abuurno, waxaan sameynaynaa akoono badan. Account, kadibna new, amba Control N waa taaban kartaa. Akoonka ugu horeeya waxaan ka dhigaynaa akoon bangi ah. Lacagtii bangiga noo taalo 10,000 ayaan gelinayaa nambar ahaantiisa. Waxaan leenahay checking account. Lacagta bangiga noo taalo, opening balancega ayaan hore ka raacsiinayaa. Lacagta waxaan ka dhigayaa bangiga noo taala $25,000. Taariikhdana waxaan ka dhigaynaa taariikhda hadda la taagan yahay, 20-ka bisha. Kadibna okay ayaan taabanayaa, save and close ayaan leeyahay. Save and close haddii aan dhaho, wuxuu ku leeyahay nidaamkan bangiga online ahaan ayaa hawshaada u wada kartaa. Marka QuickBooka bangiga inaa online aa ku xiratid, maya, hadda kuma xirayno. Typeka wuxuu iska noqonayaa banki, wuxuu noqonayaa 25,000. Marka hore waa kusoo baray nidaamkan loo sameynayo opening balancega. Waxaa jira actor amba account si yaroo kooban uu imaanayo oo loo yaqaano opening balance equity. Waxayna gaaraysaa lacagta 25,000, waana lacagtii equityga meesha lagu hay lahay. Ilaa hadda ma go'aansan karo cid iska leh, gadaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Kambaniga qofka iska leh lacagtiisana waa ku wareeji doonaa. Bal waxaan sameynayaa akoon kale, maybe new ayaan leeyahay. Akoonkan waxaan ka dhigaynaa other current asset ayaan ka dhigayaa. Nambarkiisa 11,500 ayaan gelinayaa. Waxaan leenahay waa prepaid rent, kirada guriga. Opening balancega ayaan gelinayaa. Lacagta waxaan ka dhigaynaa maybe inay tahay $12,000 ayaan ka dhigaynaa. Taariikhda maanta ayaan soo qabanayaa, kadibna okay aan leeyahay, save and new ayaan leeyahay. Save and new ayaan daawanayaa. Akoon kale ayaan rabnaa inaan sameeyo. Bal typeka iska bedelno. Markaan fixed assetka aan sameyno, fixed assetka waxaan u malaynayaa inuusan jirin wax akoon samaysan. Marka waxaan ku qasbanahay inaan abuurno. Control N ayaan taabanayaa, kabacdina Falaarteeda hoose ayaan taataabanayaa. Haddaa fiirisid, falaarta way socsocotaa. Fixed asset ayaan tegayaa. Si aan u doorto, space ayaan taabanayaa. Space markii aan taabto, automatically dhibacda ayuu saarayaa. Means waxaan dooranay fixed asset typekaas inaan qaadano. Tab, tab, tab ama falaarta hoosaan ku soconaynaa ilaa aan ka imaano continuega. Enter ayaan taabanayaa. Meeshaas nambarka ayaan gelinayaa, 12,000 ayaan ka bilaabayaa. Tab ayaan leeyahay. Akoonka maybe waxaan ka dhigaynaa equipment, qalabka la isticmaalo. Tab, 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 enter ayaan leeyahay. Qalabka wuxuu ku fadhiyaa $50,000. Waa qalabyada aad ay u kala duwan yihiin lagu sameynayo howlaha kala duwan amba shaqooyinka lagu qabanayo. Marka lacag badan ayay ku fadhiyaan. Alt falaarta hoose ayaan taabanaya si uu taariikhdu soo baxo.